Bilmasalan, qorshihii hore qaranka marka la qorayay, dee waxaa loo qoray dal gebigiisaba mataqaanaa in badan ay haystaan cadowga, soo maha? Haatan xaaladdu tii waa ka duwan tahay. Waxaa la suurtagala webigii Shabeelle iyo Jubba sidii jinkooda 2-3 milyan oo shaqaalaha looga beeri lahaa, looga fulin lahaa barnaamijyo shaqo laga helo, inay hadda idin furudahay awal haddii cadow haystay. Laga bilaabo magaalada Muqdisho ilaa iyo caawa meesha la yidhahdo Masagawaa ee ay ciidanka xoogga qaranka Soomaaliyeed marayaan, inta boqol kilomitr ay tahay yaa garan kara? Ya 320 kilomitr oo aan gacanta lagu hayn imise bilood ka hor? 15 sano. Intaa iyo in u dhiganta oo ilaa iyo gaadha mataqaanaa Xaradheere ilaa iyo meesha la yidhaahdo Jilib iyo Jamaame iyo Bu'aale iyo maxaa la yidhaha Badamado, xuduudda aynu innaga iyo mataqaanaa Kenya leenahay, baa la rabaa in la xoreeyo. Dadkii marka laga xoreeyo cadowga, maxaa la rabaa? Adeeg in la gaadhsiiyo, dowladnimo la gaadhsiiyo. Hawshaas siyaasigu jihada, istaraatiijiyadda, hal abuurka, go-aanka siyaasadeed buu la imanaya, laakiin dadka la raba inay fuliyaan oo aqoon iyo garasho iyo xeeldheeri iyo mataqaanaa karti ku fuliyaan go-aamada, horta waa idinka. Idinkaa marti laydin yahay oo Soomaaliya ay marti idin tahay. Wasaaradda qorshayntu markaa waxa weeye muraayadii ama waaba dhuuxii dowladnimada, oo hadda wixii ka dambeeya waxaa loo hayaamay oo loo guurayaa laba jaho. Mid waxaa la yidhaahdaa stabilization, xasilin, gaadhis ama la gaadhayo dadkii dowladnimada la gaadhsiinayo, oo degmooyinka iyo tuulooyinka cadowga laga xoreeyey blace, ilaan militarigu dhex joogi maayo, blace loo samaynayo, maxkamad loo samaynayo, adeega aasaasiga sida iskuul iyo waxbarasho, ama shan dabaq ha ahaado ama geed hoostii ahaadee, horta waa in iskuul la helaa, ama mataqaanaaye teendha ha ahaado ama hool weyn ha ahaadee, waa in cusbitaal la helaa. Haddii meeshu ay guulana tahay iyo haddii ay tuulo yar tahay iyo haddii ay degmo tahay Aadan iyo Baal, midba imise nurse iyo imise dhakhtar iyo imise adeeg buu u baahan yahay, cilmi baa lagu soo saarayaa. Dadkii wadi lahaana halkan ayay fadhiyaan ee aqoonta aanu ku ogeyn. Xasilintaas marka la sameeyo waxay noqonaysaa dunta isku xidha geediga laga guurayo gurmad iyo gargaar iyo baahi, xasilooni, kabacdina development, horumar.